Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama khiyaarta sharafta leh. Hadda gabadhan ijaabo cad ah se ijaabo yar baan dhaha. Waa ogtiin maalayacni iyo waxaas kuma mashquulsho, waxaan ku mashquulsanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama khiyaarta sharafta leh. Hadda gabadhan ijaabo cad ah se ijaabo yar baan dhaha. Waa ogtiin maalayacni iyo waxaas kuma mashquulsho. Waxaan ku mashquulsanay, waa ogtiin wax idin dan ah.
Gacal iyo sukeeyaba guurkiina lagu farax. Halka waxaan hambalyo uga direynaa Mudane Axmed Siciid Qodax iyo
marwadiisa Najmo Cabdiqaadir
oo meherkoodu ka dhacay magaalada Boosaaso. Hambalyaan leenahay.
Hambalyo.
Isku barakooba.
Raacayo waxaa arkay mataqaanaa inay ku raacsanaato ma ahayd, doqon doqon bay wagtay mogtahay, haa.
Shakligeeda sawir bay og.
Haa, maya, qofka bini'aadanka maaragta quruxda horta waa shay qaaliya. Waad qurux badnaan kartaa, same timena waad fool xumaan kartaa mogtahay. Hadda iyadu way qurux badan tahay, laakiin soo jiidasho ma laha, sibay doqon doqon u eg.
Nahdaa ka maqan.
Haa, nahdaa ka maqan, nahdaa meel uga maqan. Si waaye no soo jiidanay marka.
Baadiyo weya.
Haa, sii kayna ka tagta mayna ahayn ya.
Asaa furay dese ma furin?
Muu furay, laakiin yacnaha dee ina waxay ahayd CK iska haysato because ayagaa isku age mogtahay.
Dee wuu furay, meeqaa la isfuraya habeenii maalin?
Inuu fura ma ahayn, waa ka xumaan ka wadaa.
Waxaan baa la furaa maxaa oo ka aqli badan.
Manaal in la furo waa ka xumahay. Manaal inuu iska qabay ahayd CK. Hadda maalin dhawood waxaa la dhahay CK waa aroosanaya. I don't know, we don't know inay uur leedahay, but we know inay isla joogaan oo mataqaanaa naagtiisii horena.
Waxaan uga hadlaynaaba qalad ah, ma garat.
Iyadoo la meherinay maana arkin.
Waxaa laga yaabaa tartiib tartiibaa dadku isku mehersadaa inta badan hadde ma.
Tartiib tartiiba oo soo qofka hal mar uun lama meheriyo.
Ya.
Tartiib maxay tahay? Soo hal mar uun qofka lama meheriyo.
Ha, laakiin dadka qaarna dee meel weynay sameeyaan oo xaflad weynay dhigaan, qaarna gaagaabay bay ka dhigaan, soo ma?
Ma raba inaan nacno qori cuno because inaan seexdaan raba, ilkaha cadayday. Baariis isku mehersadan, okay. Isagoo caynayaan maqlay gabadhan Fahiimo oo ninka keensatay, oday habarta islaanta ninka keensatay, isagoo caynayaan maqlay dhahaya lugaheedu maxay u egyihiin. Isaga lugihiisa ma arkay, iyada lugaheedu arkaa.
Gabadhaa ninkaasi waa xumeeyey, nin xunuu ku noqday, soo ma?
Runtou arkay, wuxuu taagan yahay shooli ani noloshan waa ka baxay. Abo Axmedo, boqorkan guri ma aha.
Next level.
Ninka next level oo aada gurigaas u socdaa waa kaa.
Gobolka Jarar baynu joognaa, Jarar.
Jarar maan joognaa.
Jarar wey, jarar.
Gula gada. Dar nuugle.
Ilkacas waa tagay, Ilkacas waa tagay. Haddii guri loo dhiso gurina astaagtay, waa tagay, waa tagay lacag.
Dumarkaa saasaa loogu kala kiciyaa aabbo. Gabadha markaad guursato waa in loo kala kiciyaa.
Waa ujeedaan, Ilkacas wuu tagay, wuu tagay.
Ah.
Ilkacas, waxaan ku weydiiyey, this is going to be the dream. This is the life you choose. Guriga aana tus, guriga aragnaa, gurigana tus aragnaa.
Guriga la dhisaa waa kan.
Xaafadda magaceeda Allah marka.
Xaafaddan waxaa la yidhaahdaa, waxaan u bixinay Qoraxey.
Xaafadda magaceed?
Jarar, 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 sorry.
Jarar waa Allah miya? Ilkacas, laba guri isku dheganaa gadatay.
Maxaa soo binaadee?
Wallaahi bilaahi, nin tagay oo laandheer oo tagay saanaa lukasa kowdha. Wow, this is next level, next level house. Laba guri, kan hal iyo kanaa la gatay. Qoraxiyaa la baxsaday eridan. Jararna geey abu hadda kan parkingkaa waa miya? Labada gaariyaa gashanee.
Waxaynu soo dhaweynaa galabta boqorkii codka, fanaankii ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu doonaynaa inaynu gurigiisii keenno, meeshii uu ku tumi lahaa dee muusiga ku dejin lahaa cayaaraha kala jaadka iyo heesaha. Markaa waxaynu soo tusnay xaafadan oo nagu magac darnay Jarar, maadaama uu Jarar janno.
Darar. Darar janno. Yes.
Iyo gaashaamo weeye gobolka City.
Darar janno waa gobolka Jarar.
Gobolka boqorkii codka weeye. Waxaynu qaadanaa dalkan iyo iskale.
Dadka ayaa u maqan.
Dalkan iyo iskale.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wix degdeg aad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Waxaan ku leeyahay muuqaalka sii la galay si aynu helo daawadayaal fara badan oo muuqaalada degdega iyo wararka saxda ah ee degdega ah ee aan halkan ku gudbino inala wadaaga. Sidaad halkaa ku aragto waa Ishaaba oo muuqaal yar soo duubtay baa tidhi: "Afkiibaa shuuqda gabay. Ma su-aal bay iga sugayseen? Ma shawaabay iga sugayseen? Ma inaan afka soo furtay iga sugayseen? Ma inaan soo hadlo baraha bulshada sida daadka daaxaabaale lay dhex qaasiiyaad rabteen? Ma inaan soo hadlo baraha bulshada aan ku faafo, muuqaaladeedu meelaha ku gaboobaan oo caruurtaydu daawato beri bay hooyadaa afka furatay?" Haddii aynu si kale u eegno, dad fara badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa sugila ama sugaya inay Ishaaba soo hadasho oo ay tidhaahdo: "Annaga iyo Ilka Case sheekadaana wadnay baraanki bay ahayd oo waxaa waxba kama jiraan." Balse waa gabadh geesiyada oo ganacsigeeda ku kala kaxsanaysa. Waa arrinta saxda ah ee xaqiiqada ah inay Ishaabo ganacsigeedu uu rabay inuu usii kala kaco oo maanta Gaarisa iyo adduun iyo Nairobi iyo Hargeysa iyo Muqdisho uu ka dhacay. Waxa weeyaan waa macaashka ay ka heshay ama waxa weye waxyaabaha dumarku isku waxeeyaan ee loogu magac daray Muusa Yaabay. Muusa Yaabay haddii aad aragto, waxa iska leh gabadha lagu magacaabay Ishaabo oo shiliin guur ah ay la gashay fanaanka caanka ee Ilka Case Qays. Sidaad halkaa ku aragto waa xogo aan soo helay iyo warar la yaab leh oo been abuur ah oo baraha bulshada qabsaday. Ku tiri kuteen ama ahow ama ahow ama ahaatay buu yiri, ama waad ahaan doontaa ama way ahaatay. Shiine Culay Manaal ma uur bay u leedahay, haa ama maya? Maxaad iga sugaysaan? Horta inantii Manaal ahayd meel kale haddaan ka eegno, muddo waxaa la yiri baraheeda bulshada ma intay ka maqan tahay mise intaan soo helay muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan anigu hayo, Manaal Baaldeesha waxay ka maqan tahay baraha bulshada muddo waxa weye 2 bilood wax ka yara. Waa sida dadku ay moodayaan inay Shiine Culay biraha isugu dhufsadeen oo waxa weye kintaal baradhiga uu ku raray, balse war saxa makuu dhiiba. Haddaba horta waxa weeye Manaal Beeldaashe gabadh yaroo dhalinyaro ah weeyaan, reerkeeda ama reerkooda ayay dhaqanaysaa. Waa gabadh yaroo gurigooda ka bixin, waa gabadh yaroo asturan. Shiine Culay waa nin reer leh. Shiine Culay Abti Xabiib waxa weye waa nin reer leh. 99% waan hubaa in aanay waxba dhex marin, wax abtinimo ah mooye. 99% waxaan hubaa wararka baraha bulshada ku faafay ee been abuurka ah inay yihiin mid aan saliya raad lahayn. Shiine Culey waa nin reer leh, afar caruuru leeyahay. Reerkiisa waa nin aan waxa weye kaba badnaynba. Gabadhiisa waa ninaan baraha bulshada keenin. Abti Xabiib hadday baraha bulshada hore u isticmaali jirtay, markii dad baa idhaahda gabadhayda ma keenayuu yiri baraha bulshada, oo ma wuxuu guursaday Manaal Beeldaashe. Gabadhiisa ayuu sheegay inaanu baraha bulshada keeni doono, inuu dhaar ka maray. Manaal Beeldaashana hore iyagaan is aqoonba oo isyaqaanada waa kule isku reerbay ahaayeene oo way isyaqaaneen, balse ka hor baaba isticmaali jirtayba baraha bulshada. Baraha waxay kasoo bilowday, caan kasoo noqotay baraha Instagramka, caan kasoo noqotay muddo 2019-kii. Anigu waan daawan jiray. Ugu dambeyn waxa weeyaan waa kuwii isele siikay, waa kuwii calafku kala kaxayn waayey. Hadda gabadhan baa la buunbuuninaya oo la wadwadaa baraha bulshada oo la leeyahay. Haddaba daacad run ah ma kuu sheega? Muuqaalkaad halkaa ku arkayso waa la garan karaa gabadha uurkale iyo gabadha aan uurka lahayn. Muuqaalkan waxay soo duubtay 6 maalin ka hor baa lasoo duubay muuqaalka. Waa gabadhaas yar ee miskiinada ah ee baraha bulshada la rabo in lagu bahdilo ee dad ay rabaan inay kaga faa'iidaystaan. Ta labaad, muuqaal kasta oo ay soo dhigto, sababtay waxba usoo dhigi weyday waxa weeye muuqaalkay soo dhigtaba dad baa saa usoo shafaya, dad baa saa usoo aflagaadeynaya, mana wanaagsana. Waa gabadh yaroo dhalinyaro ah, reerkooda la joogta. Shiina Culeyna uurumuu yeelin, waxbana uma yeelan, mana isqabaan, xalaalna isuma aha, Ilaahayna isumuu banayn. Shiinana waa ninkaa weyne muxsinka ah oo inan yaroo abti u yahay. Waxa weeyaan horta kolley haba waxa weeye haba lagaba yaabaaba inay gayaankeed noqon kartaba oo abti kale fog oo kale ay yihiinba, balse Mashiine afar caruur iyo reer buu leeyahay, mana u sheeda nin waxa weye laba raba.
Kolley waxa weeye, balse warka saxda ah waxa weeye inaanay waxba lahayn gabadhaasi oo been abuur cad laga wado, oo muuqaalkaa aan ku tusay uu yahay muuqaalkii ugu dambeeyey ee ay soo dhigtay, ee gabadhaha waxa weeye ku xeel dheer dumarka uurka leh iyo dumarka aan uurka lahayn ay fahmayaan inay gabadhaasi tahay gabadh dulmi lagu wado. Sidaad halkaa ku aragta waxa weye gabadhii waxa weeyaan codka ka duubtay wiil lagu magacaabo Farxaan oo waxa weye Murtimaan la yidhaahdo oo xumeeyey gabadh Fahiime la yidhaahdo ayaa hore u sheegay in uu cafiyey oo ay kala tegeen, balse sida wararka lagu helay walaalkeen Murtimaal ayaa la yidhi sharcigaa ka dhacay.
Program inaan sameeyo aan kaamirada caadi u duubayo oo codadka iyo wax walba banaanka ay yaalaan, oo haddii dee wax community lagu qabsanayo oo sharciga lagu qabsanayo aan ka saarsaarayo waxyaaba aan la ogolanaa jira social media moogta.
Daar bal daar Khadra ama qof noo daar bal ama qale.
Hadda markaa ka baxdo, hadda markaa iga baxdo qadar kugu xigtaba aan wareysanayaa live.
Way soo galaysaa. Kim de Liverpool dariiqa intuu joogsaday ayuu imise saacadood iigu sugay oo ka yiri "Sorry, I am busy." Intaa kiri dhagaa ku xidhay, ma fahantiin?
Waa la socday, waa la socday qisadii, aniga aad ula socday.
Waan sida in yar kadib dadku ha badnaadaan, waan sida codkoo dhan aan daaray inuu Liverpool imido imise goor isagoo saa ii barayayo laabtay oo iga yiri "Ilhaani, waan kuu baahaya." Naagtii baa dibadda ii dhigtay dharka markuu iga yiri.
Dhacay. Dabeetana Fahiimuu ku noqday muuqaal yaroo baraha bulshada qabsaday. Anu waan arkay, waxaa ma soo dhigay oo dadka dumarka Soomaaliya ceebahooda ma faafiye balse kolley dad badan baa kasoo hadlay oo tiri maan cafin, oo Maxamed Basuud ka mid ahaa, oo Siike uu ka mid ahaa, oo Shiine Cule uu ka mid ahaa. Kolley inkastuu muuqaalkii hawada ka saaray ama uu xidhay, balse waxa weye wiilkaas waxa weeye siduu gabadhaas u dulmiyey u galay. Gabdhihii markaa uu wacay waxaa ka mid ahaa gabadhaa yaroo sheegaysa inay waxa weye ay kula kacday fal la yaab. Halkaa ku aragto Maslaxo iyo Catoosh Yare ayaa sheegay inay soo wadaan muuqaalo la yaab leh oo waxa weeye lamaanayaasha isqabsada ama muuqaalayaal ku saabsan in dadka isjecel ay kala dhexdhexaadin doonaan. Sidaad halkaa ku aragto waa war degdega abwaan kale oo caan ah oo lagu soo qeyliyey magaalada Hargeysa. Abwaanka weyn ee Xasan Ganey, haddii aada maqashay, wuxuu ku xanuunsan yahay dhakhtarka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Ma maqashay abwaan Xasan Ganey oo gabayo fara badan oo geyga Soomaaliyeed caan ka noqday ama ka caan baxay soo tiriyey? Maanta xaaladiisa caafimaad waxaa la sheegayaa inay tahay mid aada u halisa. Haddii aad ku sugan tahay Hargeysa ama meelo u dhow ama aad soo booqan karto, waxaad ugu tegi kartaa dhakhtarka weyn ee Gargaar ee magaalada Hargeysa. Waxaan ku leeyahay wararka ayaa kalen faraqayn doonaa birow ilaa dhammaad ila soco. Warba war buu kuu dhiibaaye. Waa adiga halkaa ku arkaya wararka la yaabka leh ee iska soo daba dhacdhacaya ee dadku sheegayaan inankii Shuuna Culayahaa inantii Manaal ayuu uur u yeelay. Warkan been abuurka ah ee dadka laga faafinayo inantii Manaaloo maqan oo baraheeda bulshada ka maqan muddo 2 bilooda, Shiine Culay oo aan ka soo hadlin, Manaaloo la waayey, ma waxa weeyaan marbay 3 bilood maqnay. Marka la bilaabay uurkan ma midaan soo buuranba? Uurku ma midaan soo buuranunba? Uur bay leedahay, uur bay leedahay Manaal Beeldaashe. Uurka ma midaan la aragba? Muddo 9 bilooda wuxun baa laleeyahy inantii Manaal baa uur leh, oo uurka maa la arko, ma waxba isqariya? Uurka 5ta bilooda ama 4ta bilooda waxaa lagu arka, waxaa laga soo arkaa maylal dhaadheer baa laga soo arkaa. Muuqaalkaad halkaa ku arkayso ee aan halkaa soo dhigay ee caddaynta ah waa muuqaal ay soo duubtay 6 maalin oo keliya ka hor. Marka la leeyahay inantii Manaal la Shiine Culay baa uuru yeelay ee sheekadana bilaabantay waa muddo laga joogo 8 bilood. Dadka miyaanay ahayn dad sida saxda ahee wax loogu sheego u qaata? Maxaa dadka loo ceebeynaya? Waar inanta iska.